Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxay la soo xidhiiray nin dhallinyaro ah oo jecel inuu bilaabo ganacsiyada beeraha ama wax soo saarka inuu ka shaqaysto, balse wax lacag aanan haysan oo $0 ah. Kaasoo isoo weydiiyey bal qaab uu u hirgelin karo ama se uu u bilaabi karo beer uu wax kala soo baxo. Haddaba walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaan rabaa dhalinyaro badan iyo dad badan aan dakhli haysan oo maanta $500 ama $1000 oo kale aan mashruuc ku bilaabi karin inaan halkan fikrad kula wadaago ay beerahana ay ula falgeli karaan, sidoo kalena dhaqaale iyo lacag ay ka samayn karaan. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka marka koowaad inaad like saartid, sidoo kalena aad la sii wadaagtid qof dhallinyarada ka mida jecel inay wax soo saarka iyo beeraha ay soo galaan oo kana shaqaysan karaa. Intaa walaalayaal markaan ka nimaadno, fikradda koowaad aan halkan idinkula wadaagayo oo aad adoon lacag haysan aad uga shaqaysan kartid beer ama wax soo saar aad lacag uga samayn kartid, waxa weeye qofka dhallinyarada ah ee aan dhaqaalaha haysan in uu wakhti badan huro oo wakhti badan uu bixiyo oo cilmiga beeraha, culumta beeraha iyo wax soo saarka uu aad isu baro. Waxaa ku jirta casharo badan internetka maanta, YouTube-ka, bugaag badan ayaa jira. Waxaa jirta koorasyo badan oo bilaasha oo aad ka baran kartid agronomistaha ama cilmiyada la xidhiidha wax soo saarka dalaga, ciidda, waraabka, la dagaalanka cayayaanka, nafaqaynta dhirta, maxay ahayday, ciidda sida wax loo kala bedbedelo, crop rotationka. Culuum badan oo xaggii beeraha la xidhiidha ayaad maanta si fudud aad uga baran kartaa online-ka, kuwaas oo dadkana u soo kordhinaya inay wax soo saar badan ay sameeyaan. Marka cilmiga marka aad bartid sida wax loo beerayey, sidii dalaga ma aragtay loo nafaqaynayey, sidii wax soo saarka loo kordhinayey, sidii ciidda beerta loo diyaarinayey, hababka ugu wanaagsan ee loo waraabin karo, waxyaalahaas oo dhan marka aad isbartid oo waqti badan aad gelisid oo YouTube-ka aad ka baratid, koorasyada aad qaadatid online-ka freega ku jira, sidoo kale bugaag badan baa jirta, PDF yaa jira, waxyaala badan ayaad internetka maanta ka heli kartaa. Cilmigaasi qofka markuu si fiican uu barto, waxaa jirta dad badan oo leh beerihii, oo leh ceelashii, oo leh ma aragtay meeshii wax lagu beeri lahaa, wax laga soo saari lahaa, balse u baahan qof aqoontii beeraha aqoon fiican u leh, iyagana wax soo saar wanaagsan u samayn kara. Dadkaasaad markaa walaalayaal waxaad samayn kartaa inaad cilmigaaga aad share kula keshid oo aad markaa adigu dalagyadii kala duwanaa aad u beertid, beerta nafaqadeedii aad dejisid, cayayaankii aad ka daaweysid, ciiddii aad maaragtay iyo nafaqadeeda iyo wax soo saarkeeda iyo taranteeda aad wanaajisid. Waxyaalahaasoo dhan marka waxaad geli kartaa share ah. Tusaale ahaan, beertaana wax ka soo saaraya, adiguna beerta ayaad leedahay. Waxayn markaa soo saarno 30%, 35%, 25%, hadba waxayn ku heshiino ayaan faa'iidada yeelanaya. Taasna waa mid dad badan oo dhalinyaro aqoonta beeraha leh ay maanta beero badan ku maamulaan oo wax soo saarka ay percentage ku leeyihiin. Haddaday cilmigaaga ayaa kuu goynaya in dalaga beerta ka soo go'a aad share ku yeelatid adiga oo aan lacag ama wax dakhli ayna kaa bixin. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, fikradda koowaad aad $0 aad uga shaqogeli kartid beeraha waa inaad cilmi isbartid, cilmigaagana aad ku bedelatid, aad share ku bedelatid, oo isla markiiba sidaa aad hadhowto beri ka maalin beero badan aad kula shaqaysid, adiguna aad ka noqotid mulkiile qudaarta qeyb ka mida kule dakhliga ka soo baxaya. Fikradda labaad ee walaalayaal halkan aan kula wadaagayo ee dhalinyaro badan iyo dad badan ay ka shaqaysan karaan waa in aad baratid injineernimada beeraha, agricultural engineering ama greenhouse engineering, farsamada gacanta ee beeraha. Maanta waxyaalaha waddankeena loogu baahi badan yahay qof yacni garanaya sida drip irrigation loo dhigo oo aada ugu takhasusay waraabka beeraha iyo sida ma aragtay loo waraabin karo ee tuumbooyinkooda lasugu xidhiidhiyo, biyaha loo gaarsiin karo, system waraab oo fiican oo noocyada kala duwan, furrow irrigation ha noqdo, fertigation ha noqdo, maxay ahayday, kuwa korka lagaga buufiyo, sprinkling ha noqdo, qababka beeraha wax loo waraabiyo oo dhan oo injineernimada qaabka loo xidhayo oo kale ayaad baranaysaa. Sidoo kale greenhouse engineering, sida guryaha aqal beereedka ama guryaha beeraha loo dhiso ee constructionkooda loo sameeyo ee korka looga dado ee qeybta culayska khudaarta qabanaysa loo sameeyo oo dabaysha looga ilaaliyo. Greenhouse engineer ayaad noqon kartaa, oo dadka greenhouseyada dhisa oo kale ayaad 6 bilood ama sanad aad la shaqayn kartaa, gacan yare aad u noqon kartaa. Beri ka maalin markaad khibraddii heshid, cilmigii injineernimadana aad heshid, adiga ayaa kontaraagyadii qaadan kara oo ku shaqaysan kara. Waxaan garanaynaa dhalinyaro intaas oo kun oo dollar greenhouse engineering keliya ka sameeya oo sanadkii 30 mashruuc, 20 mashruuc, 40 mashruuc oo kale xidha oo hirgeliya. Marka injineer beereed ayaad noqon kartaa oo siliga ama shabaga oo kale beeraha u xidhi kara, waraabka u dhigi kara, wax kastoo injineernimo ah oo ay beertu u baahan tahay ayaad samaynaysaa oo aad baranaysaa. Online-kana waad iska bari kartaa. Sidoo kalena injineerada wax dhisa ee beeraha ka shaqeeya ayaa si bilaasha oo internship ama voluntary ama mutadawacnimo ah oo kale aad ula shaqayn kartaa ilaad cilmigii ka kabsanaysid. Kabacdi halkaa fursad shaqo oo kontaraaga ayaa kaaga soo bixi karta oo in badan ka dakhli roon xamaaliga suuqa ka jira. Waa fikradda labaad ee $0 aad uga shaqaysan kartid. Fikradda saddexaad ee, walaalayaal, aan halkan idinkula wadaagayo waa in aad gaab, maadaama aad beerihii dhex gashay, beeraha qudaarta laga soo saaro oo kale iyo dadka qudaarta u baahan, hadday noqoto suuqleyda, sariibadaha, dumarka qudaarta gada oo kale, hadday noqoto hudheelada cuntada ama makhaayadaha cuntada oo kale, ayaad market demand dadka u baahan qudaarta oo kale ayaad xidhiidhinaysaa, wax soo saarka dadka beeraha ka soo saarayay iyo dadkii qudaartan u baahdaa. Waxaa jira rag badan oo dilaaliin ah oo qudaarta iibiya, 18%, 15%, 20% commissiona ayay qaataan. Qudaartaad u keenaysaa, iyagaa iibinaya, lacagtay kuu soo dirayaan. Waxaan anigu waraystay nin ganacsada weyn ah oo ka bilaabay inuu makhaayad cunto ama hudheello uu dhaho: "Qudaarta idinka kooda isoo waca, aniga ayaa idin keenaya, wax nooliya ama xamaala ama waxba idinkama rabo, anaa idin keenaya, idinku keliya iga iibsada." Markaa siduu uu qudaarta ugu keenayey, faa'iido uga helayay, markii dambe meherad kasii samaystay. Marka keliya waxaa isku xidhiidhinaysaa dadkii qudaarta beeraha soo saarayey iyo dadkii iibsanayey ayaa isku xidhiidhinaysaa, oo halkaas oo aad ka helaysid commission amase dilaal aad ka helaysid oo kale. Waa fikradda saddexaad ee aad beeraha kusoo geli kartid oo aad kaga shaqaysan kartid. Fikradda afraad, walaalayaal, aad ku shaqaysan kartid oo kale waxaa ka mid ah dalagyo yaryar oo fudud ayaa jirta oo suuqa si joogta ah looga isticmaalo, oo leafy greens afka qalaad lagu dhaho, oo ah sida kamasar caleenta oo kale, koostada ama spinachka oo kale, saladka oo kale, oo muddo bil 40 cisho meelaha ku diyaar garooba, una aan kaagana baahnayn nafaqo badan, nafaqayn badan iyo daawooyin badan iyo howlo badanna aan kaaga baahnayn, oo seedkooduna aad u qiimo jaban yahay. Kuwaasoo kale internetka datada lacagtaad kusoo shubatid oo kale ayaad kusoo iibsan kartaa. Waxaad ku beeri kartaa guriga oo kale, haddii qayb meel ciida ay ka bannaan tahay oo kale ayaad ku beeri kartaa, ama beer oo kale, beeraha hadda ka hadlaynay oo kale ayaad kusoo beeran kartaa, oo bil kasta intaasoo salara, intaasoo kamasara, intaasoo koosta ah, qudaarta cagaaran ee fudud ee sida joogtada ah looga isticmaalo suuqa adeega ayaad keeni kartaa. Waa fikrad afaraad oo iyaduna dhaqaale yar ama bilaashba aad ku bilaabi kartid oo dadku ay ku shaqaysan karaan, gaar ahaan dhalinyarada. Cash crop ayaa la dhahaa, waa cashka, yani dalaga cashka degdega laga helo ayay ka mid tahay. Marka fikraddaasi waa fikrad afaraad. Fikrado badan oo ilaa hadda hadday wadno 10 gaadhi kara ayaa jira, laakiin wax kasta waxay ku xidhan yihiin dadaalka. Calafka oo kale ayaad baran kartaa sida loo beero, cawsaska kala duwan ee xoolaha loo beero ayaad onlineka ka baran kartaa. Waxaad ka caawin kartaa qofka beerta iskale oo kale in aad yacni isagana aad calaf aad u beertid, uu soo gado, qaybna uu ku siiyo, cawska hadhowto iyo calafkaana aad kasii iibisid sayladaha oo kale xoolaha. Fikrado badan ayaa jirta, keliya waxay kaaga baahan tahay inaad aqoontii yeelatid, dadaalkiina iyo waqtigii aad gelisid. Intaa keliya ayaa lacag aad u bedeli kartaa haddii aadan waqti xaadirkan aadan dhaqaale aad mashruuc beereed aad ku bilowdid aadan ahayn. Marka walaalayaal, dad badan oo dhalinyaro ayaa rabay muuqaalkan inaan insha Allah ku dhiirigelinno, fikradaha mid ka midna ay hirgeliyaan oo insha Allah ay meesha maaragtay ay wax soo saarkana waddanka qayb ay ka noqdaan.
Baahi badan ayaa jirta. Xoolaheennii abaar iyo dalag la'aan iyo calaf la'aan ayaa haysta. Dadkeennii qudaarta badi wayn soo dhoofsanaa, import bay nahay, intaasoo boqol oo milyan oo dollar ayaan qudaar ku keensanaa. Marka waxyaalahaasoo dhan waxa wadaniga dalka gudihiisa lagu soo saaro ayaa laga jecel yahay. Fursadda aan ka faa'iidaysano, aqoonteenna iyo waqtigeenna aan u bedelino oo share aan ku galno. Intaasaan dhallinyarada maanta la wadaagi lahaa. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad la sii wadaagtid qof dhalinyaro ehelka ah oo aan camal hayn oo jeclaan lahaa inuu xun shaqeeyo oo arrimaha agri businesska uu soo galo, inaad la sii wadaagtid ayaan jeclaan lahaa. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.